Xafiiskiyaa lagu imaaday, governorha oola tagnay, wax laga tashada u ahay. Hadduu noo soo qoondeeyo 50 milyan oo nagu yar tahay, aan ogsoonahay, hadduu noo soo geliyey, in nin siyaasi laga soo doortay Baraki uu dhaho maxaa loo sii Waaberi 50 milyan oo dumpsite loo xirhayo inuu dhaho, waxaan u arkaa mid nasiib darre ah. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Reer Bulasagaara waa idin salaamay. Aad iyo aad u mahadsantihiin fadhigan maanta aan iskugu imaanay. Fadhigan waxaa ii sheegay Sheekh Kulmiye. Sheekh Kulmiye aan isku aragnay magaalada, hoteelaha kamid ah aan isku maanay, hotel kamid ah Gaas ku yaallo. Marka wuxuu ii sheegay, reer Bulasagaray mar dhow maadan na soo gaarin, maxaa kugu dhacay? Runtii reer Bulasagaray ma soo daahin. Haddaan soo daahina howlihii Waaberi aan ku mashquulsanay. Insha Allahu tacaala haddana waan nila joogaa, mar kalena waan imaan doonaa intaan aan xafiis joogo. Waxaa nii keenay hala yaro cunno ah, xalkuu iska adag yahay. Wuxuu ii sheegay 15 qoys inaan soo salaamo oo ii ballamiyo. Marka 15 qoys cunadooda nii keenay. Insha Allahu tacaala iska barakeysta. Ilahayna aniga ceebta hanugu xilka ceebtiisa Ilahay hanugu ceebasturo. Waxaa kalaa ka hadasheen, waxaa ka hadasheen biyaha. Runtii markaan soo galay waan ka hadlay biyaha. Maxaan ogay 90% Waaberi inay biyo laan ahayd. Falilahi alxamdu, markaan howlihii aan bandhigay oon dowladda la gaaray aan ka hadlay, His Excellency Nadiif Jaamac khayr laha siiyo, garab buu igu siiyey. Maanta Waaberi biyahooda dhan howlihii waa laga haya. Hadduu yahay taangiga Nasiib cusub aan ka dhisay, biyogalaan lagu sameynaya, taangiga Iqrahay biyogalaan lagu sameynaya, taangiga jaamacadda waa la bedelhaya, iyo ku naso oo taangi la dhisay laakiin dhiman in biyaha laga geliyo, biyogaleenka u dhiman. Marka intaba His Excellency Nadiif Jaamac uu ku mahadsan yahay, uu garab istaagay. Waxaan rajaynayaa bilooyinka soo socdaan inay Waaberi aan dhihi doono mar labaad biyaha lacagtooda bixiya, inaan mar labaad lasoo istaagi doono banaanka aan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga faaidaysto kulankan aan reer Bulasagaare aan la joogo. Waxaan rabaa inaan uga faaidaysto, waxaan arkay mudanaha laga soo doortay aqalka hoose laga soo doortay Garissa County, Xasan Geley. Walaalkii Xasan Geley uu ku fududaaday inuu ka hadlo arrintaasayto dump site-ka ah, qaybta wasaqda lagu aruuriyo Garissa Township ama Garissa County uu ku fududaaday. Haddaan ka hadlo dumpsite-ka, dumpsite-ka waxaa waaye waa xarunta wasaqda Gaarisa laga soo qaaday lagu aruuriyo, waa xarunta lagu aruuriyo wasaqda Gaarisa. Waa Garissa County oo dhan meeji aan dhihi karo maanta laga garanayo dumpsite inay tahay Waaberi ay ku dhex taalla, Waaberi ay ku dhex taalla. Xaruntaasayto waxay qiimaheeda dhan tahay, ballaarkeeda waxaa waye 4.4 kilometer square. Waxaa wasaqda geeya afar gaari oo county iska leedahay. Waxaa wasaqdaas geeya afar gaari oo shicibka iska leeyahay ama ka badan ayaa geysa maalintii. Waxaan aaminsanahay wasaqda Xasan Geeli laga soo qaado gurigiisa in la geeyo dumpsite-kaasayto oo Waaberi ku yaallo. Runtii wasaqdaas intaas badan oo dhulka baxadda lagu keedinahayo waa meel iska bannaan, waa meel hadduu roob uu do-o biyihii kasoo baxaan. Ilaanto Gaarisaan joognaay, markuu roob Gaarisa uu ka do-o wuxuu kasoo bilaabanaya biyahooda, waxay kasoo bilaabanaya Modikari korkeeda, wasaqda ay soo qaadaysaa. Magaaladan soo muqdi biyaha ma dhex maraayaan oo markuu roob uu do-o fasahaadka ku dhacayso, wasaqdaas ay soo dhex marayaan. Hadday ree Waaberi yahaana togaas weyn Waaberi dhex maraya, waa la garanayaa, wasaqdaas ay soo dhex marayaan. Marka wasaqdaasoo biyahaas soo dhex marayaan, dadka jiiraan la ah dumpsite-ka meesha wasaqda lagu aruuriyo, dad baa jiiraan la ah, caafimaad darri ay ka sheegteen. Anaa xafiiskay igu imaadeen arrintana, governor waan u sheegay, ajendahii ay igu jirtay markaan campaignka ku jiray inaan xiraayo. Alxamdulilahi, maantana His Excellency Nadiif Jaamac budget 50 milyan soo geliya oon leeyahay uu igu yaryahay. Taasuu ka hadlay Xasan Geelle. Marka waxaan dhilahay, Xasanow, budgetka loo geliyey dumpsite-ka loo geliyey wuu ku yaryahay. Sababta ugu yaryahay aan kuu sheego. Markan 2017kii markii Cali Bunow World Bank ay u hagaajin rabeen the BQ budget estimated la subiyey waxay ahayd 62 million. It was 62 million. Maanta oo 27 2023 aan mar haynana waxaa loo estimate gareeyay 50 million. Waxaan ogsoonahay kiilihii sokorta oo 2017 inta la gadaa biciisa maanta lama gadahayo. Maanta alaabta ka qaal badan tahay, maanta alaabta ka qaal badan tahay.
Ayaa Governor Nadiifna uu hoos u dhimay. Waxaan leeyahay His Excellence Nadiif Jaamac wuu mahadsan yahay inuu ajendahaas dhan badan nooga dhigo dumpsite-ka, laakiin lacagta waa nagu yar tahay, soo kordhi aan leenahay anaka. The dumpsite lacagtaas ito lagu xirhayo 4.2 kilometer square waa nagu yar tahay. Marka waxaan leenahay haddii la xiro, waxaa laga faa'iidaya in dowladda ay canshuurteeda ay ka helayso, ilaan waxaa la celinayaa ama la controlayaa wasaqda ay shicibka, gaarida shicibka lagu wado ama ki holehole wasaqda la iskaga tuurayo si nidaam darri loogu tuurayo meesha. In la xadido oo la controlo ayay keenaysaa. Haddii la controlona, canshuurta countiga ay laga helaya. Two, waxaa kasoo baxaysaa shaqaale laga heli shaqa oo job opportunity ay create garaynaysaa. Waxaan aaminsanahay nadaafadii dadka jiiraan leh inay soo noqonayso oo ma garata wasaqda iska soo buweysay ama biyaska qaadaysay ama dadka ay ku haysay dhibaatooyinka ama daacuun ama bakteeriyihii kasoo baxo wasaqdaasayto magaalada saddex meer inay hadda ay ka yaraanayso. Runtii markuu roob dao magaalada daacuuna ka dilaaca, ilmaha yar aad u xanuunsadaana. Waxa keenayana waxaa wasaqdaasayto oo ama wasaqda banaanka taalo ay dadka ku dhufanayso. Runtii waxaan leenahay His Excellency Nadiif Jaamac uu ku mahadsan yahay. The budget of 50,000 uu soo geliyey, budgetkuu soo geliyey 50 millionka waa nagu yartahay, soo kordhi aan leenahay. Xasan Geele horta una raalli ka bixiyo, ilaan Baraki wixii budgetka ugu jiray oo Baraki loo geliyey oo laga qaban lahay aniga kama hadlahayno, kama fidnaynhayo, kama siyaasadeynin. Ilaan budgetka meel kasta uu qabanaya, war kasta wax baa laga qaban haya. In wixii Baraki, reer Baraki loo geeyo, anoo Waaberi laga soo doortay aan ka hadlo, waxaan u arkaa mid aan laga fiirsan inay tahay. Arrintaa Waaberi laga qabanaya dumpsite-ka Waaberi culeys fara badan buu ku hayaa dadweynihii. Aan kuwara weysana waxay ahayd shuruud inaan ka dhiso, aan ka xiro dumpsite-kaasito. Xafiiskayaa lagu imaaday, governorha aan la tagnay, wax laga tashada u ahay. Hadduu noo soo qoondeeyo 50 milyan oo nagu yar tahay aan ogsoonahay, hadduu noo soo geliyey, in nin siyaasi laga soo doortay Baraki uu dhaho maxaa loo sii Waaberi 50 milyan oo dumpsiteka loo xirhayo inuu dhaho, waxaan u arkaa mid nasiib darre ah. Reer Waaberina waa ka xun tahay, annana waan ka xunnahay. Hadda laga soo da mas-uulkaan ahay, waxaan rajaynahay inuu apology kasoo bixin doono. Anigana waxaan leeyahay walaalka Xasan Geele halkaas uu ku fudaaday. Budgetaha meelo fara badan baa la geliyey. Inuu wasaqda maanta aan agenda number one ani igu jirta inaan hagaajiyo, inuusan iska hadlin way ka ficnaan lahayd. Dhib ma laha, kulley aragtiisa buu ka dhiibtay. Anagana waxaan leenahay lacagta waa nagu yar tahay. Marka waa the only dumpsite in Garissa County ku dhex yaalla balkaasito. Marka aad aad ugu mahadsan yahay Excellency Waaberi. Waxyaalihii aan ku ballanay badi dadweynaha campaignkiisa wuu qabanhaya, annagana waan qabanhayna, waana ku garab taaganahay. Budgetka waa ansixinay, wuuna ku saxsanay inuu keeno. Aad iyo aad umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.